Intaad indhaha isku qabatid, qacantana kor u taagtid, adoo fartaa Ilaahay ku waxidaya, Ilaahayna gargaar oga dalbanaya, afartan magac cusko. Ilaahay wuxuu ku siinayaa raxmad iyo naxariis gaara oo khaas ah oo bini-aadanka kale aysan helin. Afartan magac ku celceli 7 jeer ayagoo iswata. Marka ugu horeysa afartan magacaad bilaabaysid, 3 beri oo talantaale oo isku xigaad akhrinaysa oo aadan kala goynayn. Akhrintan intaa ku jirtid, qofiisa kaasoo dhexgeli, sheeko kale adduunyasa kaasoo geli, waxa dhan xir. Intaad dhammaynaysid, Ilaahay idinkiis 3 beri gudahood war farxad leh, maal, darajo, rajo, faraj baa kusoo gaaray. Bal natiijada arag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakaysan ee badbaado, waa idin salaamay dhammaantiin. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Afartan magac ee ka mid ah asmaada Ilaahay ku celceli, laasiyama kumaba sii jirtaba caawoo kale. Caawoo kale waxa weeye habeenka uu dhaxal midho dhal ah kala haro qofka mu'minka ah ee caaqilka ee caqliga leh. Intaad indhaha isku qabatid, akhri afartan magac adigoo rajaynaya oo naawilaya Ilaahay dantaada inuu kusoo hordhigo, caawana uu noqdo habeenkii guushaada. Wixii ka dambeeyana aada noqotid qof horey u socda, qof Ilaahay amarkiisa qaata, Rabbi ku xirnaada, adduunyadiisuna isu furfurto. Meesha adduunyadu adiga hadda aad cayrsanaysid kuna daashay, waxna aad kasoo qaban la'dahay, ayada kusoo doonanaysa biidni illaah, ayadoo ku dhahaysa qofka loogu talagalay naftayda waa adiga. Adduunyadii baa ku dhahaysa adiga way qofka laygu kaa talagalay, kaalay kaalay, higa carari. Ayadaa kusoo doonanaysa. Albaabada kanziga iyo khayraadka Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu kuu furayaa. Afartan magac cusko. Caawo kalena waa fursad iyo jaanis gooniya, waayo waa habeen fadli badan. Caawo hadduu ku gudbana, habeenada kale, saacadaha kale, Ramadaanka, mar walbaan kugula talinayaa afartan magac. Afartan magac marka ugu horeysa afartan magacaad bilaabaysid, 3 beri oo talantaale oo isku xigaad akhrinaysa oo aadan kala goynay. Bal natiijada arag. Ujeedadeenu ma ahan bal saddexdaa beri markay dhammaadaan haddii aan wax arko waa sii waday, haddii kale waan ka cararaya. Tijaabo ma ahan. Aayaadka Ilahay, asmaada Ilahay tijaabaya bal fiirina ma ahan. Bini aadan wixiisii samayskiis ma ahan. Ee waxaan u jeedaa dhiirigelin oo saddexdaa beri mar haddaan kuu qabtay, adaaba ka badsanayaba. Qofka marka yool loo tilmaamo, la yidhahdo halkaas haddaad soo taabateed gaartid, intaasaa abaalmarin u leedahay, waa dhiirigelin. Dhiirigelintaa waxay qofka ku xambaaraysaa inuusan hakan ilaa uu halkaa gaaro. Qofka mu'minkaana wuxuu aaminsan yahay markuu aayadan ama asmaadan ama dikrigan uu akhriyo, oo intii loogu talagalay akhri la yiri, maalmihii loogu talagalay akhri la yiri, uu akhriyey, waxa uu markaa taaban karo, wuxuu rabayna uusan arag, wuxuu og yahay in wax ka weyn uu helay. Leanna waxaa laga yaabaa dhibkan hadda uu ka cabanayo uu leeyahay Ilaahayow arrintaan iiga dulqaad, dhib ka weyn inuu Ilaahay uga difaacay oo kusoo socday gaashaan uu noqdaa laga yaabaa. Iyadoo haddana jirto kaydka xasanaadka ee qofkan kasbanayo markastoo magacan ku celceliyo oo aakhire u yaalla, maalintaasoo ku anfacayo qiyaamaha, maal iyo mood kale uusan waxba ku tarayn maalintaas. Bal waxaan dhihi karaa qiyaamaha dadka waxaa laga yaabaa intay imaadaan inay dhahaan: Ilaahay waxaan ku weydiisan jirnay oo adduunkaad nagu siin jirtay, waxaa noo fiicnayd inaad aakhire noogu dibdhigtid, waayo aakhire waxaanaba laysiisinaya, wixii hadday noo badnaan lahaayeen maanta heer saraa ma gaari lahayn. Iyadoo darajada aakhira walow in yar baad ka heshide aan yani yaraysi aysa lahayn, oo qofka meesha ugu hooseeya jannada jooga wuxuu aaminsan yahay meesha ugu sarreysa inuu joogo. Waa nimcada Ilaahay aanu shaqaysano intaynu nool nahay oo naftaan iyo jirkaan isku jiraan oo socsoconayno, caafimaad qabno. Haddaba maxaad samaynaysaa si khayr badan Ilaahay kuugu furo? Awalan waxaad ku bilaabaysaa Suuratu Yaasiin. Suuraddan ma ilowdeen? Suuraddan ma xasuusataan? Suuraddan khayr oo dhan baa ku jira. Suuraddan waa suuraddii raxmada iyo barakada. Allaha dhaarta baneeyaan ku dhaartay, waa suurad hordhac noogu ah waxa aynu doonayno. Yaasiin 83 aayadood waaye. Yaasiin meel lagu akhriyey oo baraka ka daahday ma jirto. Yaasiin meel lagu akhriyey oo naxariista Alle ka daahda ma jirto. Yaasiin baa hal mar ka tuuraysa maca bisinkeeda 83da aayadood Suuratu Yaasiin. Kadib markaad Yaasiin dhammaysid baad indhaha isku qabanaysaa adoo dhinaca fiirinaya. Markaad ilaa 3 daqiiqo indhaha isku haysid baad qacanta kor u taagaysaa. Qacantan maxay ka turjumaysaa mataqaanaa? Waa waxiditaanka Ilaahay. Markaad ataxiyaasanaysa saasaan dhahna soo maaha? Shaydaan markaa saa u taagtay wuxuu ka neceb yahay lama arko, waran aad kusoo gantay waay. Saa darteed markaa ataxiyaasanaysa meeshaasaa la fiiriya adoo indhihii isku haya, saasaa tiri. Marka intaa tiri baa indhaha kala qaadaysaa adoo tabtii ah. Waa xiriirin Ilaahay idinkiis, enerjigaada iyo rabitaankaada iyo awooddaada Ilaahay kugu soo xiriirinaya halkaan. Kadib baad afartan magac akhrinaysaa. Afartan magac maxay kala yihiin? Yaa Razaaq, yaa Raxiim, yaa Latiif, yaa Kariim. Waa afartaas. Yaa Razaaq.
Yaa Raxiim, yaa Latiif, yaa Kariim. Afartaa magac adoo gacantiisaa kugu taagan tahay baa akhrinaysaa. Yaasiin baad akhrisay. Yaasiin markaad dhammaysay, indhaha isku qabatay. Markaa 3 daqiiqa muddo intaa la eg indhaha isku haysay baad farta saa u taagtay, kadibna indhaha kala qaadaysaa. Markaasaad afartii magac akhrinaysaa, ku celcelinaysaa. Imise jeer afartooda? 7 mar bas. 7 mar markaad akhrisid, gacanta waad dhigaysaa, indhaha isku qabanaysaa. Labadan jeer ee indhaha isku qabanayna macnaheedu maxay ka dhiganta? Waxaad naawilaysaa oo niyadda kusoo ururinaysaa oo qalbiga ku qabsanaysaa dantaadii, maskaxdaada ka dhex shaqaynaysaa dantii waxaad rabtay, magaciisii, shayga saa u rabtay, wixii oo dhan. Magacyadana waa tawasul aad Ilaahay ku tawasulaysid, ilaa Allaha rasaaqa ee rasaaqada bixiya, Allaha raxiimka ee naxariista gaarkaa siiya, Allaha latiifka ee turida badan, Allaha kariimka ee deeqda badan baad ku tawasushay. Ilaahay wuxuu ku siinayaa raxmad iyo naxariis gaara oo khaas ah oo bini-aadanka kale aysan helin. Afartan magac ku celceli 7 jeer ayagoo iswata. Intaad indhaha isku qabatid, qacantana kor u taagtid, adoo fartaa Ilaahay ku waxidaya, Ilaahayna gargaar oga dalbanaya, ku celceli magacyadan Ilaahay: Yaa Rasaaq, yaa Raxiim, yaa Latiif, yaa Kariim. Intaa markaad tidhaahdee, naxariista Ilaahay baa kula hadlayso, ku dhahaysa: qofkii naxariista Ilaahay dalbayow, naxariista Ilaahay oo diyaara waatan ee u diyaar garow. Lamana rabo qof inuu kaa gooyo, sheeko kale aad geshid, taleefon soo dhaca aad fiirisid intaad ku jirtid qorshahan akhrintan, intaad ku jirtid qof iiso kaasoo dhexgelin, sheeko kale adduunyasa kaasoo gelin, waxa dhan xir intaad dhammaynaysid arrinta tan. Ilaahay idinkiis 3 beri gudahood war farxad leh, maal, darajo, rajo, faraj baa ku soo gaaray. Almuhim, halkaana iska dhisno, yaqiin, tawakul baa loo baahan yahay. Ilahay idinkiis Ilahay waana gaarsiinaya. Ilaahay diintiisa waxaad ka filatid bas waad helaysaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis qudsi noo wariyo, Ilaahay leeyahay: addoonkayga wuxuu iga malaysta waay, malihiisa agtiisaan ahay, wuxuu iga malaysto, ama wax xun ama wax fiican. Haddaad asmaada Ilaahay iyo aayaadka Ilaahay tiradaa rabtay akhri, waqtigaa rabtay akhri, saa rabtay u akhri, aad ku tawasushid oo Ilaahay ku baridid oo Ilaahay wax ku weydiisasid oo Ilaahay uga niyeysatid in waxaa rabtid, lacagba ha ahaadeene, Ilaahay kugu siiyo, ma Ilaahay baa niyadaada hoojinaya? Meesh dhinaca kalena uu nabigu ku yiri: inama alacmaalu binniyaat. Diintu waxay rabtaa isku soo ururin jaanibyadeeda kala duwan intaa isu keentid inay asraar badan kaaga soo baxaan. Laakiin hal dhinac haddaad ka saaran tahay, hal dhinac bes ka fahansan tahay, dhinacyadii kale kaa maqan yihiin, asraarta diinta weli maadan gaarin. Ilaahay baynu weydiisanaynaa kuwa asraarta diinta ka faa'iidaysta oo fahma kuna dhaqma. Aad baa umahadsantihiin. Rabbiga hadin xafido. Sii sheergareeya, laygna dhahaya. Caawa afartan magac caawa ka bilow, caawa ha ka caajisin, hana ka daalin. Waa habeen cajiiba habeenka kan. Afartan magac salliga nebiga haddaa kusii dartidna, arrintaadu waa bog, maasha Allah, waa kuu kala kacaysa arrinta dhan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Rabbiga haydan xafido. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.